War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo lagu fasaxayay la isticmaalka lacagta 50-ka doolara oo dhowaan uu Baanka Dhexe hakiyey, oo nuqul ka mid ay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ogolaansho isticmaalka 50-ka doolar. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hore u hakiyey isticmaalka noodhka 50-ka doolar ah markii ay noo caddaatay in suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo galeen noodhar been abuur ah oo aanay qabanaynin mashiinada aqoonsada lacagta been abuurka, counterfeit money detector machines. Haddaba, xog ururin iyo xog waran aanu ka helnay baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee waaweyn ee dalka ka howlgala waxa ay noo sheegay inay keeneen mashiino casri ah oo lagu aqoonsan karo lacagta macmalka ah. Sidaa awgeed, waxa uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ogeysiinayaa baananka, sariflayaasha, hay-adaha maaliyadeed iyo guud ahaan bulsho weynta Somaliland inuu Baanka Dhexe fasaxay isticmaalka noodhka 50-ka doolara ee aan been abuurka ahayn. Waxaa kale oo aanu bulshada ku wargelinaynaa in Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu mas-uul ka yahay daabacaadda, kaydinta, daryeelka, wareejinta iyo beddelka shilinka Somaliland oo qura, balse aanu mas-uul ka ahayn bedelaada doolarka Maraykanka iyo lacagaha qalaad ee kale. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews TV, Hargeysa.